Very sorry, very sorry, very sorry, very sorry. Very sorry Erdogan. الرئيس الإسلام again again campaign إن شاء الله.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Rajab Tayyip Erdogan waxaan leenahay Somaliland Ilaahay ha ku tuso.
Turkigan waxaa baan ka yimiday, runtii dhibaato aad u xoogan baa ka socota.
Madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan oo madaxweynaha horta ugu wanaagsan xagga dowladaha islaamka.
Waxaa madaxweyne waxaa tahay hogaamiyaha islaamka, aad iyo aad baan waxay wax laalay wixii soo gaadhay.
Waddanka Turkiga oo ka mid ah waddamada ugu awoodda badan muslimiinta dhowaan waxaa ka dhacay dhulgariir sababay inay ku geeriyoodaan in ka badan 40,000 oo ruux. Haddaba shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxay tacsiiyeen dadka ku geeriyooday dhulgariirkaasi ee ka soo kala jeeday waddamada Turkiga iyo sidoo kale tuula Suuriya. Waxaana shacabka fariin u direen madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Asalaamu calaykum. Turkigan waxaa baan ka yimiday, runtii dhibaato aad u xoogan baa ka socota. Weliba waxaa laga baqayaa dhulgariir hadda si soo socdo 8.9 meelaha hadda la sheegay ilaa Istanbul laga sheegayo. Waxaan leenahay dee Soomaalida meesha joogta ha ka degtoonaadaan, ciddii ka tagi kartana ha ka tagto, ciddii dee duco iyo maaragtay salaadan hala badsho. Dee anugu haddantaan ogaa dee halkaa Haramsad waxaa ku dhimatay dee 5 Soomaaliya iyo 2 Jabuutiyana. Dee anugaba aaskooda ka qayb galayba, laba aaskoodan ka qayb galay, laba wiil aan garanayo. 15na waxaa lagu weysanaa dee muxuu ahaa dhulka hoostoodii baa lalahaa. Qolada waxay lahaayeen dee Turkiyan u tagnay, guri bay ku gubteen bay lahaayeen, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin dhimasho iyo geerintaba. Haddana mar kaleba ku soo celshay oo dhulgariirkii dambeba ku soo noqday oo 4.9 ahaa. Haddana mid kale laga sii baqaya. Dee Soomaalida waxaan leenahay halkaa joogta ha taxdiraan. Dee ummadda walaaleyna muslimiinta Turkidana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha u garab galo. Dee 9 carruur ninkii ka dhimatay dee waa dhib uma yaraa. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay maaragtay ha u naxariisto inta ku dhimatay 9 carruur. Dee nin baa ahaa 9 carruur oo qabay may Turkiya, 9 buu dhalay, hal baa ka soo haraba. Ninkii dee 8 hal meel ku aasay, hal ka soo haray, dhib uma yaree. Ilaahay dee waxaan leenahay ha u naxariisto. Tayib horjan waxaan leenahay dee runtii waa nin dadaal badan oo karti leh. Dee waa ninkii dee iyadoo dhulgariirka socda halkaa tagay oo dadka weli madaxda ugu horreysay meesha tagtay ka mid ahaa. Anaa goobjoog baa markuu meesha imanayay, dee dhulgariirka uu yimid ahaa, goobjoog baan ahaa ilaa wuxuu Haramsad uu yimid. Dadka weliba oo ka qayb qaatay uu ahaa dee dadka gurmadka oo ka qayb qaatay.
Fariintan diri waxa weeye, ugu horreyn horta waan taxsiinaya dadkaasi muwaadiniinta kala duwan ee Soomaalida ah ee dhulgariir ku dhacay dadkaasi Turkiga. Waa dalweyne muslima, waa masiibo runtii aad u halis badan oo naxdin badan. Dadkaas waxaan taxsiin baan diraya, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Eebe uu ka badbaadiyo inta nool, intii dhimatay Eebe u naxariisto. Guud ahaanba dadkaas waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Somaliland ay ku jiraan iyo Soomaaliba. Dhulgariirkuna waa waxa weeye waa masiibooyin inta badan dalka Turkiga uu ku soo noqnoqday dhulgariirkaasi iyo Suuriya. Marka waxaan leenahay Eebe samir iyo iimaan. Guud ahaana shacabka Turkiga iyagana samir iyo iimaan. Wuxuu ahaa 6.4 sanfili, 6.4 hektar buu ahaa cabirkiisu. Turkiga iyo Suuriya, Turkiga dalweyne muslim weeye. Marka dhulgariirkuna waxa weeye marka laga hadlayo cilmi sayniska siyaabo kale u dhigaan, laakiin waa masiibe Eebe keenay oo runtii aynu ka tacsiinayno. Rajab Tayyip Erdogan waxaan leenahay Somaliland Ilaahay ha ku tuso. Somaliland Ilaahay ha ku tuso. Baryahan dib wuxuu u badan yahay dhinacaasi iyo dalka Soomaaliya aan jaarka nahay. Waa madaxweyne muslim ah oo runtii qawiya, isla markaa NATO Turkiga wuxuu ku leeyahay quwadda ugu badan ee militariga NATO cirka iyo dhulkaba. Marka waa madaxweyne muslim ah oo runtii qawiya.
Wallaahi xaaladda dhulgariirka ee dadka Soomaaliyeedna ku jireen ee laga soo qorayay meesha aad baa looga xunaa. Turkigana waa meesha keliya ee dadka muslimiinta aanu lahayn, isagunbaa kor u soo qaadi kara. Markaa aad baanu uga tacsideynaynaa dhibaatadaa ku dhacday, aad iyo aad baanu Ilaahay baanu u baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado.
Dalka dalweynaha Turkiga ee muslimka iyo dalka kale Siiriya oo dhibaato aad iyo aad u baahsan ay ku habsatay, in Ilaahay ka dulqaado, wixii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto, wixii ku dhaawacmay Ilaahay u booyadhayo. Sidoo kale waxaan
Waxa loo masiibaa waa xagga waa maqaadir Ilaahay oo xagga Ilaahay ka yimi. Marka waxaan leeyahay waxaanu dadka dee in Ilaahay aad ugu naxariisto oo wixii aafooyin iyo wixii masaa'ibaaba Ilaahay naga dul qaado. Madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan oo madaxweynaha horta ugu wanaagsan xagga dowladaha Islaamka uguna mowqifka wanaagsan, isagana waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo.
Waa dad muslimiina oo de waa dad de ah, maadaamayna walaalayso dee diinta Islaamka. Waxaan leenahay dee Ilaahay musiibada ha ka kor qaadaan leenahay. Dee dadka intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhay baan leenahay, caafimaad degdeg.
Waxa weeyaan horta qoraal Ilaahay bay ahayd. Waxa weeyaan Ilaahay baa sababay inuu dhulgariirku dhaco. Marka waxa weeyaan duco mooye wax kale oo aanu qaban karnaa ma jiro.
Waxaan tacsideynayaa baresidanka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan, stationer Warsame Cawad, king of the patient the world. Very sorry, very sorry, very sorry, very sorry, very sorry Erdogan, الرئيس الإسلام، الرئيس الإسلام Erdogan. Again, again campaign إن شاء الله. The stationer the work إن شاء الله campaign for Turkey إن شاء الله.
Musiibada Ilaahay baa wadata, amar Ilaahay weeyaan, qof wax isku keenay maaha. Marka waan u ducaynaynaa muslimiinta dhammaantood, wixii dhaawac noqday, wixii dhintay iyo wixii noolba, inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay wixii dhintayna qabriga u waasiciyo.
Ummadda islaamka ee Turkiga waxaan u dirayaa Ilaahay inuu dhulgariirka ka qaboojiyo ummadda islaamka ee Turkiga. Madaxweynaha Turkigana waxaa leeyahay soo eeg Somaliland, waddanka Somaliland soo eeg.
Marka waxaan leeyahay dadkaas waxay u baahan yihiin duco iyo gurmud fara badan bay u baahan yihiin, inuu Ilaahay inuu wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, wax wanaagsan noqdo. Waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay Somaliland joogana aad iyo aad ha loogu duceeyo dadka inuu Ilaahay masiibada uu Ilaahay ka dulqaado. Sidaasaan
Fariinta qudha inoo furanay waa duco, waxba kama qaban karno, waa cilmi Ilaahay. Turkiguna runaantii waa dal dee 99% muslina oo dalalka islaamka ayaa awood diliba ku jira. Waxaa leeyahay madaxweyne, waxaa tahay hogaamiyaha islaamka. Aad iyo aad baan waxay wax laalay wixii soo gaadhay dalkaaga iyo dadkaaga soo gaadha, aad iyo aad baan ula qaybsanaa wax kasta doon islaamka nahay. Dee cadowgiisuna ha jabo in leena yaa cadowgiisu ha jabo, waa nin hogaamiye islaama weeye, marka cadowgiisu ha jabo in leena.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..